Diinta Islaamka anugu kitaabkan Qur-aankaa baan u aqaana.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Qofkaas maya lama karbaashaye, waa la dilayaa, Qur-aanka kuma taalo. Ciddii meel kale ku haysa ayadaa laga rabaa inay keento.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة.
Hadduu aayad soo waayo oo uu yidhaahdo xadiis baa yidhi ama culumaa tiri, waxaan leenahay annaga diintayada Allah leh.
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى.
Halkan waxaa dadka loo keenay inay xorriyaddooda qaataan.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق، لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Nebiyow, haddaa xalaal iyo xaaraan samaynayso, nebiyow dad abuuro. Haddaa shaqaalo tahayna, wixii Alla kuu soo dhiibay keliya noo sheeg.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون. لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الرحيل. أما بعد. Walaalayaal, waxa aynu doonaynaa inaynu bartan ka caddayno khaladaadka cadcad ee uu diinta Islaamka ka galay ninka loo yaqaano Cali Raage. Cali Raage waa nin qur'aani ah oo qur-aanka yacnaa waxa weeye un aaminsan oo xadiis nebi waxa weeye aan aaminsanayn. Shakina kuma jira dadka noocaasiya inay yihiin dad gaala ah, waayo waxaa diinta Islaamka lagu soo galaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Haddii uu qofku yidhaahdo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah oo wa anna Muxamadan rasuulullah uu ka tago, waxa yacnaa waxa weeye aanu isla wada qirsannahay qofkaasi inaanu diinta Islaamka aanu soo gelin. Haddaynu wax ka sheegno khaladaadka yacnaa waxa weeye uu galay, waxa uu yacnaa waxa weeye uu leeyahay diinta Islaamka anigu kitaabkan Qur-aanka baan yaqaana. Wuxuu uga jeedaa anigu Qur-aanu baan qaataa ee xadiis ma yaqaano anigu, saasuu uga jeedaa. Wuxuu bartaasi ku caddaystay inuu yahay qur'aani. Waaye qur'aani sax ahaw qur'aanigaaga. Waxaa soo heshaa aayadda Qur-aanka ee odhanaysa salaada duhur 4 ragcadood tukada, casarkiina 4, maqribkiina 3, cishaayigiina 4. Aayadda sidaa u kala dhigdhigaysa soo hel Cali Raagow. Waadigii xadiiska diiday ee Qur-aan kaliyan qaadanaya yidhiye, bal soo hel waaye. Kasoo heli maysid Qur-aanka, kasoo heli maysid aayad sidaasay odhanaysa. Waaye khaladka saddexaad ee ku jira waxa weeye inkaaru rajm. Rajmiga wuu diidan yahay. Rajmigu waxa weeye qofku haddii uu soo maro guur hore, guur xalaal hadduu qofku soo maro kadibna uu sina la yimaado, shareecadu waxay u dejisay xad ah in la dilo. Isagu wuu diidan yahay, waa uu diidan yahay oo wuxuu leeyahay rajmigu yacnaa waxa weeye aayad Qur-aan oo sheegaysaa kuma jirta kitaabka ayaa waa uu leeyahay ninkaas. Waxaa jirtay aayad Qur-aanka ku jirtay oo ahayd ashaykhatu washaykhatu faidaa tazayanaa, aayad ka waramaysay Rajmi ka warramaysa oo jirtay Qur-aanka. Aayaddaasi waa la nasakhay lafdigeedii, laakiin macnaheediiba baaqiyo jooga. Naskhiga Qur-aanka ku dhacaa saddex buu qaybsamaa: in lafdigii iyo macnihiiba la wada kaxeeyo, iyo in lafdigii oo keliya la kaxeeyo oo macnihii la daayo, iyo in macnihii la kaxeeyo ama macnaa xukunkii ay keysanaysay lafdigiina la daayo. Saddexdaa qaab buu yani naskhigu u qaybsamaa. Aayaddan rajmi ka warramaysaana waxay soo gelaysaa qaybtan saddexaad ee naskhigu uu yeelanayo, oo ah in yacnaa waxa weeye lafdigeedii la nasakhay oo lafdigeedii aanu ku yaalin Qur-aanka, balse xukunkeedii uu joogo oo yacnaa waxa weeye uu yacnaa shaqaynayo. Haddiiba uu yidhahdo aayadda naskhiga waxaa soo gala, yacnaa aayadda uu naskhiga cudurdaar ka dhigto, waxa aan u hayaa xadiis saxiixa oo yacnaa waxa weeye ku jira fi saxiixi Albukhaari wa fi saxiixi Muslim: laa yaxilu damu mri'in muslimin ilaa biixdaa halaath. Qofka mu'minka ah dhiiggiisa in la daadiya ma bannaana ilaa saddex midkood mooyaane. Waxa uu ugu soo horreysay Nebi Maxamed athayibu zani, qofkii guur hore soo maray kadibna sinaystay, waa la dilyaa buu nebigu yidhi. Laba, annafsu binnafs, naftii naf dishay, waa qisaastii. Wanafsu binafsi wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaaca, iyo kii ridoobay ee diinta ka baxay isna waa la dilayaa baa uu nebigu yidhi. Saddexdaa ficil qofka la yimaada midkood xukunkiisu waa dil weeye. Waayey. Afar, inkaaru rasuul, Nebi Maxamed wuu diidan yahay oo wuxuu leeyahay qofka hadalkiisu marka isku soo xidho wuxuu noqonayaa qofka yidhaahda rajmiga yacnaa waxa weeye aayad Qur-aanka ku jirto ka warramaysaa ma jirtee, qofka soo waayo hadduu aayad soo waayo oo yidhaahdo xadiis baa yidhi ama culimaa tidhi, annagu waxaan leenahay diinteeda Allaa leh, saasuu leeyahy. Ilaahay kitaabkiisa sharafta badan ee Qur-aanka dhexdiisa ayaa uu inagu waajibiyey oo yacnaa waxa weeye uu inagu faral yeelay in aynu Nebi Maxamed raacno. Kow, Rabbi wuxuu ku leeyahay fii suurati Xadiid aayadeeda 7aad: aaminuu billaahi wa rasuulih, rumeeya Ilaahay iyo rasuulkiisa. Halkee loo dhaafaa? Halkee loo dhaafaa? Aaminuu billaahi wa rasuulih waa amar Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay aaminuu, rumeeya, billaahi Ilaahay, wa rasuulihi iyo rasuulkiisa. Subxaana Allah, waxa ay aayaddaasi si cad u waajibinaysaa in Nebi Maxamed la rumeeyo, Nebi Maxamedna ilaayo la rumeeyo, aanu qofku islaam noqonayn, islaamnimadiisuna ayna qofka sax noqonayn. Aayad labaad waxa uu Rabbi ku leeyahay fi suurati Inna Fatax aw Fatxi: waman lam yu'min billahi warasuulih fa innaa actadnaa lilkaafiriina saciira. Qofka aan rumayn Ilaahay iyo rasuulkiisa ee ka gaalooba ee Nebi Maxamed diida sida Cali Raagoo kale, annagaa u diyaarinay baa uu Rabbi leeyahay kufaarta iyo yacnaa waxa weeye kuwa gaaloobay naarta loo yaqaano saciira. Cali Raaga ka mida kuwa loo diyaariyey haddii aanu towbad keenin. Suura aayad kale oo ku jirta fii suurati Nisaa waxa uu Rabbi ku leeyahay: yowmaidin yawaddu aladiina kafaruu wacasaw arasuula low tusawaa bihim alard walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Maalinka qiyaame waxa ay jeclaysanayaan kuwii Ilaahay ka gaaloobay ee rasuulka caasiyey inay arladu liqdo oo arlada ay hoos u galaan ayaabay jeclaysanayaan. Ilaahayna yana waxa waxba kama qarinayaan, Ilaahayna waxba kama qarinayaan baa Rabbi leeyahy. Cali Raagaa ka mida kuwa jeclaysan doona haddii aanu toobad keenin. Suuratu Nisaa gudaheeda waxa uu Rabbi ku yihi aayad kale: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayattabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira.
Qofka khilaafa rasuulka Ilaahay iyo waddada mu'miniinta kadib markay u caddaatay xujadii, qofkaasi waxaanu uga weli dhigaynaa wixii uu ka weli dhigtay, waxaananu gelinaynaabaa uu Rabbi leeyahay jahannama, halkaasaana u xumaatay meel loo laabto oo loo hoydo. Saasuu Rabbi leeyahay. Waay, Suuratu Axzaab beejkeeda u dambeeya waxa uu Rabbi ku leeyahy: yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula. Kuwii gaaladaha marka naarta la geliyo ee naarta lagu dhex ciqaabo ee lagu dhex cadaabo ayaaba waxay odhanayaan: Alla hoogayga, miyaan rasuulka adeecno, miyaanu Ilaahay adeecno, Allah miyaan rasuulka adeecno, Allah miyaan rasuulka adeecno, ayaabay ku calaacalayaan marka naarta lagu dhex cadaabo. Cali Raagaa ka mida haddii aanu toobad keenin. Aayad kale waxa uu Rabbi ku leeyahay Suuratu Furqaan beejkeeda saddexaad: Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Maalinka uu kii daalimka ahaa farta dhexda uu ka qaniini doono, yacnaa waxa weeye uu odhan doonana: Alla hoogaygaay, miyaa Nebi Maxamed adeeco, alla maa Nebi Maxamed waddadiisii aan raaco oon waddo ka yeesha baa ku calacalayaa qofkii yacnaa waxa weeye daalimka ahaa ee Nebi Maxamed diiday, diinta Islaamka yacnaa waxa weeye aan soo gelin. Cali Raagaa ka mida oo aayaddaas soo hoosgelaya haddii aanu toobad keenin. Waayahay, aayaadkaasi walaalayaal waxayna tusinayaan oo si cad ay noogu yacnaa waxa weeye qeexayaan Nebi Maxamed in la rumeeyaa in yacnaa waxa weeye ay waajib tahay. Qofka yacnaa waxa weeye diidana ee Nebi Maxamed ka gaaloobana xukunkiisu waxa uu yacnaa waxa weeye uu noqonayaa inuu markaas waxa weeye qof gaala yahay, diinta Islaamkana si dhaba aanu qofkaasi waxa weeye u soo gelin, bal waaba gaalba. Shan, waxa uu leeyahay: khalaqa Allahu annaasa liraaxa. Halkan waxaa dadka loo keenay buu leeyahy inay xorriyaddooda qaataan. Subxaana Allah. Waxa uu Rabbi ku leeyahay fii suurati Mu'minuun aakhirkeeda: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa. Ma waxaad u malaynaysaan inaanu idiin abuurnay ciyaar ciyaar iyo dhayal dhayal oo aan laydiin kaayo soo celinayn baad u malaynaysaan? Maya, u malayn mayna. Ilaahayow, Ilaahayow, noomaad abuurin ciyaar ciyaar, cibaado iyo xaq baad Ilaahayow noo abuurtay iyo xikmad baad adduunka Ilaahay noo keentay. Ilaahayow, macaasidaadana Ilaahay waan kaa magan gelaynaa. Ilaahayow, ciyaar ciyaar noomaad abuurin, saasaynu leenahay. Isagu laakiinse waxa uu leeyahay dadka Ilaahay wuxuu u abuuray inay iska raaxaystaan baa uu leeyahay. Subxaana Allah. Waa aayaddii labaad ee uu khilaafo si toos oo uga hor yimaado. Lix, waxa uu leeyahay: Nebiyow, haddii yacnaa waxa weeye, wuxuu leeyahay nebiyow, haddii aada xaaraan iyo xalaal samaynayso abuuro dad, haddii kaloo shaqaalo tahayna wixii Alle kuu soo dhiibay oo keliya noo sheeg. Tabtaas hadalkiisa u dhigan yahay. Waa hadal aad walaalayaal wada garanaysaa xukunkiisa, hadal aada xukunkiisa wada garanaysaan weeye. Qofka Nebi Maxamed ku dheeldheelaya ee sidaasi leh waa qof gaala oo kaafira weeye. Ilahay wuxuu leeyahy fi suurati Tawba: qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Warma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa ayaabaad ku dheeldheelaysaan? Ha cudur daaranina, waad gaalowdeena baa Rabbi leeyahay. Subxaana Allah. Nebi Maxamed in lagu dheeldheelo ama lagu dheeldheelo shay ka mida diinta Islaamka, diinta ayaa walaalayaal lagaga baxaa oo qofku diinta dibadda ayaa uu uga istaagayaa weeye. Waxa aan walaalayaal kusoo gabagabeynayaa, ninkan Cali Raaga la yidhaahdo waa nin inkaar qaba ah, waa nin qur'aaniya, waa nin dad badani Ay yacnaa waxa weeye daba kacayaan. Waa nin dad badan oo guubaabinayaa jira oo yacnaa labada waxan baa jira, way badan yihiin. Cabdulqaadir Kishka ka mid a iyo qaar kaloo badan way jiraan. Dhammaantood waa qur'aaniyiin, xadiiska way diidan yihiin. Allahuma qaar kuma marsiyooda inay yacnaa waxa weye xadiiska ay aaminsan yihiin mooyaane. Waxa aan markaasi dadka aan u dardaarmaya inay iska ilaaliyaan dadka noocana oo ayna waxba weydiinin. Waxa yacnaa waxa weeye arrimahan wax ku keenay, tusaalahaan markaa yacna waxa weeye uu qadal basar beeninayo iyo rajmiga, su-aalaha la weydiiyey, waxaa lagu yiri qur-aanka waxa ku jirta aayad odhanaysa indhaha laaba, saas dadka su-aalo weydiinayaan. Su-aal noocaasaa la weydiiyey, deedna waa ka aayaddii diiday. Laba, arrinta yacnaa hadalka kale ee uu rajmiga ku diidan yahay waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri xukunku waa maxay xukunka qofka soo guur hore soo mara deedna sinaysta? Sheeg baa lagu yiri xukunkiisa, deedna waa ka xagga mariyey. Dad baa su-aala weydiinaya, yacnaa hor fadhiisanaya sheekh u arka. Dadkaasi maxay Ilaahay u caasinayaan? Halkeebay ka joogaan aayaddii uu Ilaahay ku yidhi fii suurati Annisaa: waqad nazala calaykum fi lkitaabi an idaa samictum aayaati Illaahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Waxaa kitaabka laydinku soo dejiyey baa uu Rabbi leeyahay, haddii aad aragtaan aayaadka Ilaahay oo laga gaaloobayo oo lagu dheeldheelayo, ha la fadhiisanina baa uu Rabbi leeyahay. Aayadda halkay ka marayaan dadku? Halkay aayadda ka marayaan? Nin aayaadkii Ilaahay ku dheeldheelaya oo ka gaaloobaya seed ula fadhiisanaysaa? Seed wax u weydiinaysaa? Seed wax uga qaadanaysaa? Waa macaasi Ilaahay ay caasiyiin dadkaasina. Walaalayaal, dadku Ilaahay ha u toobad keenaan, Ilahay dadka walaalayaal ka baqaan. Waa aakhiru zamaan, fitantu way badan tahay. Haddii aad kala garan weydo sheekha caadiga iyo sheekh yacnaa waxa weye soo cumaamatay ee yacnaa waxa weye shaydaanka iyo ibliiska kugu ah, wallahi waa mid dhiibteeda leh. Walaalayaal, Ilaahay laga baqa, dadku Ilaahay ka baqaan oo waxaana joojiyaan dadkan yacnaa waxa weye ay ku dabalumeen ee kufaarta ah. Xukunkiisa marka saa loo eego, Caliraaga waa nin gaala. Wallahi marka sidaa loo eego waa nin gaala haddii aanu toobad keenin, gaal weeye. Ilaahay ha u toobad keeno, waxaana ha joojiyo, dadkana sharkiisa ha ka qabto. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.